Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweyna mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan idin haynaa guryo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Halkan waxaynu ku haynaa guryahan iyo guryo lamidaba. Allahu mustacaan. Kuwani waxay ku yaalaan kaalinta Qamar dabadeeda, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, kaalinta Qamar dabadeeda ama kantaroolkii laga guuray ayay ka sokeeyaan. Macmil, guryahani waa saad arkaysaan. Waxaan tusayaa dhisaymka insha Allahu tacaala. Kuwan lamidana waxaynu ku haynaa Cosob Mool waqooyigeeda, 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Guryaha gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, gudahaynu gelaynaa insha. Waa kan gurigani, gudahaynu imka gelaynaa insha Allahu tacaala. Guriga quruxda badan waa 12, oo 10 mitir oo wajahada iyo 24 mitir oo xagga dherarka. Deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. Sidoo kale insha Allahu tacaala guryahan guryo lamid ah ama ay isku mid yihiin waxay ku yaalaan Cosob Mool. Kuwana way yaalaan, hal guri ayaa ka yaala kuwan insha Allahu tacaala. Marka guryuhu caynkan ayay noqonayaan. Albaabku waa noocan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarak. Waa kan madbakh ayaynu horta ku horeynaynaa. Madbakhu waa caynkan, madbakhu waa caynkan. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, guryaha deyrku sidan ugu wareegsan yahay luuqaayar. Gudahaynu gelaynaa insha Allahu tacaala, qolqol anagoo idiin tusayna. Haddaba pageka YouTube-ka iyo kayaga Facebook oo like-ta, subscribe-ta iyo followda hanaga ilaawina si uu mar walba idiin soo gaadho. Guryahani kani waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Waxaa jira guryo iyaguna afar jiifa iyo fadhi iyo cunto ah oon qol dibadeed lahayn oo caynkan uuna. Haddaba guryahani waxay u dhexeeyaan 55 iyo oo saddex hurdiya, fadhiga iyo cuntada ah, iyo afar iyo maxaan ku dhahay 76 ama ayay u dhexeeyaan, 78 ayay u dhexeeyaan. Wakaa gurigan, laakiin waa kaa, waa fadhigii kani. Maasha Allah, maasha Allah. Kani waa fadhigii, saad arkaysaanba. Fadhigu waa 8 mitir oo dherarka ah iyo 5 mitir oo xagga ballac ah. Waaya, kana waa qol, kana waa qol, qolkana maasha Allah. Waayahay, daaradda iyo fadhiga guryahan si gaara ayaa loo qalabeeyey. Tani waa daaraddii oo daaraddaa weyn. Macmil, halkani waxaa waa fiishtii, fiishta halkan laga gashanayaa. Waa daarad yaroo weyn oo maxaan ku dhaha daaqadaana leh oo maxaan ku dhaha la dhigto fadhiga oo kale la dhiganayaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Macmil, waa kan hurdadii, qolkii hurdada weeye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa qolkii hurdada. Allah ayaa mahad leh. Kani waxa weeye si gaar ayaa guriga loo qalabeeyey hurdada. Waa kan, maasha Allah. Waa dabaashii iyo wixii aqadaara dibadda ule suuligu, kabadhadii baa lagu xidhay hurdada, idinka arkaya. Maasha Allah. Halkii saabunaha lagu ridanayay. Allahu mustacaan. Hurdadaynu gudaha u galaynaa. Maasha Allah. Guriga xaalxaalka xaalxaal yar baa wax yar baa u dhidhiman, waa la dhameeyey oo leydhkii xidhan baa lagu xidhay. Hurdadu aad buu weyta. Hurdadu waa 6 mitir oo xagga dherarka ah iyo 5 mitir. Waaya, tani waa daarad aad u weyn oo halkaa TV-ga lagu daawado, wax la dhigan karo. Kanina waa qol, maasha Allah. Waa afar jiif iyo fadhi iyo cunto. Guryahan iyo guryo lamid ah oo 75 leh, oo 76 leh, oo 88 leh, kala soco halkan insha Allahu tacaala, oo 78 leh. Haddaba guryahan halkan ku hayna, kuwa halkani qiimahoodu wuxuu u dhexeeyaa 88 oo waa guriga 12 iyo 24-ka ah, iyo 77 oo guryahan 10 iyo 24-ka ah, iyo Allahuma mustacaan 55 oo ah cabirkiisu 10 iyo 14 mitir, iyo guryaha kale oo ah intaaba ka waaweyn oo intaana u dhexeeya intaaba oo ah afar hurda iyo fadhi iyo cunto, oo iyaguna qiimahoodu noqonayo 65. Haddaba qiimuhu wuxuu u dhexeeya 65, Allahu mustacaan, 75, Allahu mustacaan, 85. Guryaha 88, cafwan, guryaha 88-dii waa 12 iyo 24 mitir, 6 mitir ayaa haafka ka dhiman. Kan aynu ku dhex jirno oo kale waa 10 iyo 24, afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda oo si gaar ah loo qalabeeyey. Waad mahadsantihiin macmiil sharafta leh. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Pageka YouTube-ka iyo kaayiga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda naga ilaawina si uu mar walba idiin soo gaadho, mar walba si uu idiin soo gaadho pageka YouTube-ka iyo kaayiga Facebookba, insha Allahu tacaala. Waad soo dhowaanaysaan insha Allahu tacaala. Ha naga ilaawina Facebooka followda iyo share-taba. Mar walba waxaan idiin soo gudbinaa guryihiinna iyo goobihiinna ganacsi idinkoo jooga ayaanu idiin soo gudbinaa dhis, insha Allah taala. Guryo sidan u qurux badan iyo dhul iiba iyo guryo kiro oo noocana, guryahanoo kale oo kiro ah oo hal guri aan halkan waynu ku haynaa, guri kiro oo noocanana halkan waynu ku haynaa, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidayso waxa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.